Asalaamu calaykum daawadayaal, kuna soo dhowaada wararka Dhambaalka Wararka. Qodobada warkeena aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid noqonaya ciidan laga soo aruuriyey gudaha deegaanada waddanka Itoobiya oo tababar looga furay magaalada Laascanood si ay ugu biiraan dagaalada ka socda aaggaasi. Waxaan idiin soo gudbin doonaa qorshahaas iyo cidda ka dambeysa iyo sababta ciidan Etoobiyaana suurtagal ay u tahay inay tababar ku qaataan deegaanada gobolka Sool. Xeradii ugu weyneyd ee ciidanka militariga dalka Uganda oo maanta cagta la mariyey, sidoo kale meydadka iyo dhaawacyada oo diyaarado lagu daabulay ayaan idiin soo gudbin doonaa, qaarkoodna weli ay yaaleen Muqdisho. Waa kuma ururka ugu horeeya ee hogaaminaya natiijada codbixinta doorashada Puntland ee dadku ay soo doorteen? Deni maxaa u qorshaysan haddii looga adkaado doorashadan? Halkan ayaan idinkugu haynaa faahfaahinta hordhaca. Dagaal culusna waxa uu ka qarxay magaalada Beledweyne oo markii horeba la cadibnayd dhibaatooyin ka dhashay fatahaadda webiga Shabeelle uu ku sameeyey magaalada. Halkan ayaan idinkugu haynaa cidda u dhexeeya. Muuqaalka sheer gare oo like saar, la wadaag saaxiibada, aragtidaada qaybta hoose nagu reeba. Ku xirna wararka Dhambaalka Wararka. Anu ku bilownay, xogta la helaya ayaa waxay muujinaysaa in maalmihii ugu dambeeyey ay jireen ciidan laga soo daabulay gudaha dalka Itoobiya ama deegaanadiisa, iyadoo weliba ay ciidankaasi tababaro ay ku qaadanayaan deegaano kala duwan oo ka tirsan gobolka Sool, gaar ahaan aagga magaalada Laascaanood. Xogta la helaya ayaa waxay tilmaamaysaa in ciidankan ay maalmihii ugu dambeeyeyba bilaabeen in ay iska soo aruursadaan oo ay uga yimaadaan siyaabo kala duwan deegaano ka tirsan gudaha waddanka Itoobiya, waxayna qayb ka qaadanayaan dagaalka la qorsheynayo in mar lagula wareego gacan ku-haynta gobolka Sool oo idil. Waxaa ciidamadan, sida la sheegay ama la xogta lagu helaya, laga soo aruuriyey deegaanada kale ah Heegaale, Fardalaaye, Qurac Dhallaan, Qararo iyo sidoo kale Tuurweyne oo dhammaantood ka tirsan gobolka Doolo ee dowladda deegaanka Soomaalida, iyadoo weliba si gaara la xaqiijiyey in ciidankaas ay kaga yimaadeen deegaano ka tirsan hawdka. Xogaha la helaya ayaa muujinaya in dhulka gobolka Sool uu wajihi doono 60% ciidan ka soo jeeda deegaanada dowladda deegaanka Soomaalida ama gobolka Doolo, halkaas oo ay iskaga soo gurmadeen ciidan beeleedyadani. Qorshaha ciidankani lagu keenay aagga magaalada Laascaanood ayaa ah inay ka qayb galaan dagaalada, inay qaataan tababar hordhaca, islamarkaana ay ku xoojinayaan xirfadooda dagaal iyo sidoo kale qorshahooda ka qayb qaadashada xaaladaha dagaal ee ka jira deegaanada gobolkaasi. Wararkaanu helnay ayaa sidoo kale waxay tilmaamayaan in ciidankani marka ay fariisimo ka samaystaan gobolka ay sidoo kale bilaabi doonaan in laba qaybood laga dhigo, qayb loo tababaro dhinaca hubka culus iyo sidoo kale qayb loo tababaro hubka fudud, iyadoo weliba ay la socdaan xirfadaha ay ka mid yihiin wadida gaadiidka, rididda qoryaha darandooriga u dhaca sida dhashiikayaasha iyo sidoo kale suuga iyo agabyada kala duwan ee saanada la saaro gawaarida. Waxaa si gaarana loo barayaa wadida gaadiidka dagaalka noocyadiisa kala duwan, iyadoo weliba loogu talagalay in askari walba oo ka tirsan ciidankaasi uu heli karo aqoon iyo sidoo kale xirfad uu ku wadi karo gaariga haddii uu cadowga ka qabsado ama qoriga uu ka qabsado cadowgana uu ku ridi karo, dhammaantoodna ku isticmaali karo. Sida ay noo sheegeen saraakiil kala duwan oo ka tirsan Somaliland, ciidamadan ayay saacadihii ugu dambeeyey isha ku hayeen dhaqdhaqaaqyadooda, iyagoo ka soo ruqaansaday hawdka fog ee gobolka Doolo, waxayna sheegeen inay ku soo aruureen magaalada Laascaanood iyo xeryo ku yaala. Qorshaha ciidankan ayaa ah in ay qeyb weyn ka qaataan aaggaasi, waxayna ku hayb yihiin Garaad Jaamac Garaad Cali, inkastoo siyaasad ahaan iyo deegaan ahaanba ay ka tirsan yihiin waddanka Itoobiya. Waa kuma ururka hogaaminaya doorashadii madaxtinimo ee Puntland ee golayaasha deegaanka ee ka dhacday degmooyin kala duwan oo ka tirsan Puntland? Urur siyaasadeedyada ka jira Puntland ayaa ku kala horeeya, iyadoo weliba xogo kala duwan ay ka soo baxayaan halka ay gaarsiisan tahay kalsoonida madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni. Deni iyo urur siyaasadeedkiisa ka ah ayaa waxay wajaheen duufaan adag oo kaga timid kooxda uu hogaaminayo sarkaalka lagu magacaabo Jenaraal Asad Diyaano, kaas oo helay markaan codadka ugu badan islamarkaana la tiriyey ee laga xaqiijiyey degmooyin ka tirsan gobolka. Meel ayaana waxaa la sheegay in uu yahay Shaqsiga ugu sarreeya markan, iyadoo weliba ay muuqdaan in 33% ay marayso awoodda Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni ee laba degmo oo ka tirsan goobaha ay doorashadu ka dhacday, halka sidoo kale 41% ilaa wax ka badanna ay sii marayso kalsoonida sarkaalka lagu magacaabo Asad Diyaano ee hogaaminaya urur siyaasadeedkiisa Mideeye. Mideeye iyo Kaah ayaa loolanka adag u dhexeeya, iyadoo weliba kuwa kalena ay noqdeen kuwo aan saameyn badan aan lahayn oo ayban dadku cod badan aysan siinin marka laga soo tago meelaha qaarkood. Degmooyin waxaa jira dadku ay siiyeen codka urur siyaasadeedyo aan dawaan gashanayn, isla markaana goor hore saxada ka baxay, iyadoo weliba u codeeyey in ay haa ay ka u doonayaan in urur siyaasadeedyadaasi ay soo baxaan oo ay noqdaan kuwa ayagu la wareega siyaasadda Puntland iyo maamulkeeda. Gobolka Bari ayaa natiijada waxaa hogaaminaya Mideeye, sidoo kale Sanaag ayuu hogaaminaya Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni. Magaalada Boosaaso Mideeye ayaa boqolkii waxau haystaa 14 xildhibaan, halka Siciid Deni iyo kooxdiisuna ay ka hooseeyaan tiradaasi, islamarkaana ay u muuqdaan in aynan haba yaraatee wax badan ka helinin. Waxaa sidoo kale muuqanaya in Siciid Deni iyo kooxdiisu ay ku xoogan yihiin gobolka Mudug oo ay ka heleen 15 xildhibaan, halka intaasi xildhibaano ka badanna la filayey in urur siyaasadeedkani uu ka helo. Si walbaba ha ahaatee, Siciid Deni ayaa waxa uu ku jiraa xaalad aan caga badan ku taagnayn marka la fiiriyo sida ay natiijadu iskaga soo daba dhacday iyo sidoo kale awood ahaan inta laysku jiro. Waxaana laga yaabaa haddii uu ku adkaysto inuu xukunka sii hayn doono in ay arrintaasi abuuri karto xaalad adag. Kooxo maleeshiyaad oo hubeysan ayaa maanta cagta mariyey saldhiggii ugu weynaa ee ciidanka militariga ee dalka Uganda ay ku leeyihiin meel ka baxsan magaalada Muqdisho. Xogaha la helaya ayaa muujinaya in saldhiggii ku yaalay deegaanka Buulamareer ee gobolka Shabeellaha Hoose maanta ay cagta marisay dabley hubeysan, taas oo guud ahaanba gacanta ku dhigtay saldhigga. Halkana waxay ka qaateen gaadiid dagaal oo fudud, sidoo kalena waxay gubeen gaadiidka taangiyada iyo sidoo kale agabka kala duwan ee gawaarida culus ee qafilan, kuwaas oo ay u arkeen in aysan haba yaraatee ku hayn karin deegaanada duurka ah. Sida xogta aanu uga helnay dadka deegaanka, weerarkan oo ku bilowday gawaari laga soo buuxiyey walxaha qarxa waxaa daba socday guuto hubaysan oo qaarkood xitaa la aaminsan yahay in ayagu ay isqarxinayaan, isla markaana jugtooda si weyn looga maqlayay deegaano kala duwan oo ka tirsan gobolkaasi. Si walbaba ha ahaatee, waxaa soo ifbaxaya in lagu daabulay dhaawacyada iyo sidoo kale askarta ku dhimatay weerarkaasi diyaarado, iyadoo weliba qaarkood dhaawacyada la geeyey magaalada Muqdisho. Askarta ay adag tahay inay galaan safarka islamarkaana xaaladoodu ay aadka u liidato ee laga rajada dhigay ayaa looga tegay isbitaalka Xalane ee magaalada Muqdisho ee ay ku sugan yihiin ciidamada Midowga Afrika ee AMISOM ama ATMIS, gaar ahaan xarunta Xalane ee magaalada Muqdisho, goob isbitaal ah oo ay ku leeyihiin ciidanka Midowga Afrika. Sidoo kalena waxaa la xaqiijiyey in dhaawacyada loo daabulay magaalada Uganda, waa magaalada Uganda xaruntu ah ee Kampala ee dalkaasi. Ugu yaraan 30 askari oo dhaawac ah ayaa xoguhu tilmaamayaan in la qaaday, halka tirada dhimashada iyo dhaawacana laga badinayo ilaa 50 askari, ilaa 50 ilaa 100 askari ayay ku dhowdahay sida xogaha lagu helay. Balse tirada hordhaca ee soo baxday lagana soo xigtay dadka deegaanka ayaa ahayd 10 askari oo ka tirsan ciidamada dalka Uganda, islamarkaana dadku ay la socdeen dhaawacyadooda iyo dhimashadooda oo iyaduna intaasi ka badnayd. Muuqaalka like saar oo sheer garee, la wadaag saaxiibada, aragtidaada qaybta hoose noogu reeb. Waxaa sidoo kale xogaha aanu helayna ay muujinayaan in kooxdu ugu dambeynta ay iskaga baxday deegaankan, iyadoo weliba aynan jirin gurmadyo ay ka heshay degmadani kooxaha kala duwan ee fariisimada ku leh gobolka. Ciidanka militariga Soomaaliya oo fariisin ku leh aga kala duwan ayaa iyagana la filayey inay u ruqaansadaan dhinacaasi, balse goor dambe ayay ku baxeen, iyagoo weliba la aaminsan yahay in awooddii ciidanka dalka Uganda ay tahay mid sii jabaysa haddii weerarkaasi lagu qaaday, islamarkaana waxay ku khasbanaan doonaan inay iskaga guuraan goobaha kale ay kaga sugan yihiin gobolka. Muuqaalka like saar oo sheer garee. Waxay tahay dhinaca kale wararka soo baxaya ee muujinaya in ay jiraan tillaabooyin la qaadayo islamarkaana ku wajahan dagaaladii maanta ka dhacay magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan. Magaalada Beledweyne oo markii horeba la ciirciiraysay dhibaatooyin ka dhashay fatahaadda webiga Shabeelle ayaa maanta waxaa ku dagaalamay laba maleeshiya beeleed, kuwaas oo kala duwan.
islamarkaana isku haya dhul ku yaala duleedka magaalada, waa magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan. Waxaana dagaalkani si gaara uu kaga dhacay xaafadda Buundaweyn, halkaas oo ay ku dagaalameen ciidanka labada dhinac. Rasaas goosgoosa ayaa laga maqlayay deegaano kala duwan oo ka tirsan qeybaha ay ka kooban tahay buundada, islamarkaana ay ku hareereysan yihiin jaranjarada, iyadoo weliba aynan jirin tallaabooyin soo degida oo ay sameeyeen ciidankan doonayay in ay xoog ku jiiraan dhammaanba baraha iyo sidoo kale goobaha kala duwan ee ku yaala magaaladaasi. Wararka laga helayo magaalada Beledweyne ayaana sheegaya in ay jiraan tiro khasaare dhimasho iyo dhaawac oo soo kala gaaray maleeshiyadan, islamarkaana ku dagaalamay dhul daaqsimeedka ku yaala magaalada, waa dhulka ku yaala magaalada Beledweyne duleedkeeda, iyadoo weliba maamulka gobolka iyo sidoo kale mas-uuliyiinta Hirshabelle ay ku guuldaraysteen inay kala dhex galaan labada dhinac. Muuqaalka like saar oo sheergare la wadaag saaxiibada, aragtidaada qaybta hoose noogu reeb. Waa ku xirno wararka Dhambaalka Wararka. Nabadgelyo.